Kulan wacan oo wanaagsan khaarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Bada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo goobihii ay ku dambeeyeen, iyo dagaalo culculus oo maanta dhex maray ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, kuwaasi oo ku dhex dagaalamayay magaalada Irpin oo maalmihii ugu dambeysayna ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka, iyo gacan ku haynta magaalada ciddii ay u hadhay ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad igu soo gudbin doonaa ama aad ku dhegeysan doontaan magaalada Sarbaab oo u dhow caasimada Kiev ee dalka Ukraine oo iyadana gacanta u gashay ciidamada Ukraine kadib markii weeraro xoogan ay qaadeen ciidamada Ukraine. Halkaasina waxaa gacanta ku hayay asbuucyadii ugu dambeysay ciidamada Ruushka. Sidoo kaleeto wadahadaladii ka socday dalka Turkiga iyo qodobada laysku mari laayahay ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagana ku dhawaaqay in Ruushka laga saaro dalalka G7 ee ku bahoobay ama dalalka warshadaha horumarsan ee loo yaqaana G7, wuxuuna sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu codeeyo Ruushka lagana saaro dalalkaasi ama ururka G7. Sidoo kaleeto madaxweyne Joe Biden ayaa khadka telefoonka oo joogto ah sheegay in uu la yeelan doono maalin walba dalalka Big Four loo yaqaano ee Yurubka ugu horumarsan, dalalkaasi oo ay ka mid yihiin dalka Talyaaniga, Faransiiska, UK iyo Jarmalka. Wuxuuna sheegay in laga arrinsan doono maalin walba sidii cunaqabatayn joogto ah loogu soo rogi lahaa dalka Ruushka, tallaabana looga qaadi lahaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmada laydinka codsanaynaa haddii muuqaalku soo gaaro like saar oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa qaatay bishiisii labaad u socotaa, iyadoo dagaaladuna si isdaba jooga ay u socdaan. Ciidamada Ruushka ayaa goobo badan oo ka mid ah dalka Ukraine gacanta ku haya, hase ahaatee asbuucii ugu dambeysay ciidamada Ukraine oo kaalmo gantaalo tiro badan ka helay dalalka Yurub iyo xulufada Maraykanka ayaa weeraro isdaba jooga ku qaaday ciidamada Ruushka, waxayna kasoo hoyeen guulo waaweyn. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay in lagu jabiyey magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay magaalada Irpin. Hase ahaatee dhinaca Ruushka ayaa la sheegay inay iyagu ciidamadoodu iskaga baxeen goobaha ay sheegteen ciidamada Ukraine inay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Ukraine ayaa saacadihii ugu dambeysayba baraha bulshada ku shaacinahayay inay gacanta ku dhigeen magaalada weyn ee Irpin oo ay ku nool yihiin in ka badan 100,000 oo qof. Magaalada Irpin 2 asbuuc ka badan waxaa gacanta ku hayay ciidamada Ruushka, hase ahaatee weeraro isdaba joog ah iyo gantaallo aan kala joogsi lahayn oo xeryo ah ciidamada Ruushka lagu garaacayay ayaa u sababtay in ciidamada Ukraine ay gacanta u gasho magaaladaasi oo ay dib u qabsadaan. Ciidamada Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeysayba waday dadaalo dheeraad ah oo ay ku doonayaan inay ku hantaan goobaha Ruushku ay gacanta ku dhigeen, hase ahaatee waa guushii koowaad oo ciidamada Ukraine ay hadda soo hooyaan. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kaleeta sheegay magaalada Sbab oo u dhow xaafada ka mid ah xaafadaha u dhow caasimada Kiev ee dalka Ukraine ayaa sheegeen inay iyadana gacanta ay ku dhigeen oo ay ka qabsadeen ciidamada Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa sheegeen inay jab weyn u geysteen ciidamada Ruushka, ayna burburiyeen saldhigyo ay ka samaysteen halkaasi oo asbuucyadii ugu dambeysayba ay ku lahaayeen. War ka soo baxay Ruushka ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku iyagu ay iskaga baxeen ayna tixgelinayaan wadahadalada u socda labada dhinac. Haddii wadahadalada ay guul daraystaanna ay ciidamada Ruushku qaadi doonaan weeraro ka dhana sidii ay u hanan lahaayeenna ay qorsheynayaan dhammaanba dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa dhowr bil ka badan ku sugan agagaarka caasimada Kiev ee dalka Ukraine, hase ahaatee waxaa ku adkaatay qabsashada caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa marar badan kusoo celceliyay in ciidamadoodu ay sameynayaan hab tactica ah, taasi oo ay dhaheen ay u sahlayso in ay yareeyaan dhimashada shacabka reer Ukraine, aysan doonaynina inay weerar iskaga qaadaan. Waxayna sidoo kaleeta sheegeen in ay tixgelinahayaan dhammaanba shacabka reer Ukraine oo ay doonayaan in aysan ku dhimanin dagaalada ay ku qaadayaan ciidamada Ukraine, waasay hadalka u dhigeen. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kaleeta sheegeen in ay yareeyeen gantaalada ay ku garaacayaan caasimadda, hase ahaatee waxay sheegeen inay bar tilmaameedsanayaan goobo khaas ah oo militariga Ukraine ay ku sugan yihiin. Ilo xogagaala ayaa sheegaya ciidamada Ruushku in warkaasi waxba kama jiraan ay tahay, ayna gantaallo isdaba jooga ku garaacayaan magaalooyinka waaweyn ee Ukraine.
Waxay sidoo kaleeta sheegeen in ciidamada Ruushku ay madaxa geli laayihiin caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay gantaallo isdabajooga ku garaacayaan magaalooyinka waaweyn sida magaalada Kiev iyo Kherson iyo magaalooyin kale oo Mariupol ay ka mid tahay. Ciidamada Ruushka ayaa wuxuu sidoo kaleeta sheegay in ay ku adkaatay asbuucii ugu dambeeyey gelitaanka magaalooyinkaasi oo ciidamada Ukraine ay iska caabin xoogan kala kulmahayeen. Madaxweyne Joe Biden oo maalmihii ugu dambeysayba khudbado isdabajoog ah iyo shirar joogto ah lahaa kana arrinsanahayay sidii loo badbaadin lahaa shacabka reer Ukraine loona garab istaagi lahaa dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in uu doonahayo in laga saaro Ruushka dalalka G7 oo Ruushka uu ka mid ahaa. Madaxweyne Biden ayaa codsaday in G7 laga saaro madaxweyne Putin. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay in cunaqabatayn joogto ah lagu soo rogi doono si loo yareeyo, buu yidhi, ama loo wiiqaba dhaqaalaha dalka Ruushka. Madaxweyne Joe Biden ayaa kusoo celceliyey in dhinac walbaba laga cunaqabateeyo Ruushka si uu xilka uga dego loona burburiyo, buu yidhi, quwadda Ruushka uu ku leeyahay dunida. Madaxweyne Joe Biden ayaa dalalka G7 ugu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo codeeyo islamarkaana laga saaro Ruushka. Hase ahaatee, dalalkan kale ee G7 ayaan weli wax wara xaggooda kasoo bixin. Sidoo kaleeto, madaxweyne Biden ayaa sheegay in dalalka Big Four oo Yurubka ugu waaweyn uu khadka telefoonka kula hadli doono maalin walba si loo joogteeyo, buu yidhi, loogana arrinsado xaaladaha dalka Ukraine. Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kaleeta sheegay khadka telefoonka ku hadalkiisa maalin walba ah in maalinlaha inuu noqon doono mid joogto ah loogana arrinsanahayo sidii Putin loogu soo rogi lahaa cunaqabatayn joogto ah. Dalalka uu sheegay inuu khadka telefoonka maalin walba kula hadli doono waxaa ka mid ah UK, France, Germany iyo Talyaaniga. Wuxuuna sheegay in dalalkaasi ay ka arrinsanahayaan si khaas ah sidii loo garab istaagi lahaa shacabka reer Ukraine. Madaxweyne Joe Biden ayaa wada dadaal dhinac walba ah si uu u wiiqo Ruushka, la cunaqabatayn loogu soo rogo dhinac walba ah, dalalkaasina ay xadhigga ugu jaraan cunaqabatayna u saaraan dalka Ruushka. Wuxuu sidoo kaleeto sheegay saliidda Ruushka in la joojin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu sidoo kaleeto kambeyn ugu jiraa sidii wadamada dhammaan xulufada Maraykanka iyo dalalka Maraykanka saaxiibada la ah sidii ay u joojin lahaayeen saliidda Ruushka. Sidoo kaleeto, wadahadaladii ka socday Turkiga ee u dhexeeyey dalka Ukraine iyo Russia ayaa weli halkoodii kasii socdo, waxaana shirku uu ku bilowday in wafuud labada dhinac ka socoto marka hore ay la kulmaan madaxweynaha dalka Turkiga si uu uga dhaadhiciyo joojinta colaadda iyo yareynta khataraha dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kaleeto sheegay in labada dhinacba ay loo baahan yahay inay tanaasul ka sameeyaan si heshiisa buuxa oo xabad joojina looga gaadho dalka Ukraine. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay in wufuudan labada dhinac ka socoto haddii ay isfahan laga gaadho arrimaha wadahadalada in la kulansiin doono labada madaxweyne, waa madaxweynaha dalka Ukraine iyo midka Raashiye. Hase ahaatee, wax wara kama soo bixin oo heshiis ah oo laga gaadhay labada dhinacba, waxaana hadda la isku horfadhiyaa magaalada Istanbul ee dalka Turki. Turkiga ayaa waday dadaalo dheeraad ah oo uu ku doonayo in lasoo afjaro colaada ka taagan dalka Ukraine. Hase ahaatee, dhinacyada ayaa mar weliba oo isku imaadaan isku biyadiidsanaa si qaabka loo wajahayo xabad joojinta iyo wadahadalada. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa marar badan kusoo celceliyey inuu isagu doonahayo in colaada dalkiisa lasoo afjaro, islamarkaana uu ka tanaasuli doono qodob walba oo Ruushka uu soo bandhigo. Hase ahaatee, dhinacyada weli wax heshiisa lagama gaadhin wadahadaladii lasoo dhaafay asbuucyadii ugu dambeysay. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.